War Muuse tuug ma noqon kara maanta, tuug suu noqon karaa? War Muuse isagoo derajadiis iyo noloshiisa ku filan haysta ayuu xidhka iyo intuu ayada ii galay wuxuu sitay intuu saa iigu daadiyey u huray inuu Somaliland aan la gumaysan oo aanay gumaysi ku jirin, aanu bila'aadan Ilaahay abuurta haysanin ayuu intuu xidhka u galay ku xoraysta. Wuu ku nabad iyo caanamaale calan buu ku taagtay. Heer madaxweynenimo 70 jir buu maanta ka maraya. Waar nin la tartami kara ma haysatid, lamanaad iman, mana dhici doono Muuse nin lamid, mana iman doono Somaliland. Annaga runta kuu sheegin.
Ma taariikh buu leeyahay walaal, taariikh buu leeyahay. Taariikhdiisu waa wax caana, waa wax maaha loo diiday, waa wax uu ku suntan yahay. Haddiiba xog maaye, qof odhan karaa taariikh male ma jiro.
Waa loo diiday. Cabdilaahi ow dhegeyso, Cabdilaahi ow inaad ir dhegeyso. Wuu leeyahay halkaa ka soo fadhsanaya Muuse waa tuug, xusbi baad wata, xusbigaaga intuu kugu yimaado kugu cay, kugu aflagaadeynaya, halkuu ka yimi garan karila, akhriyi karila wuxuu ku suntan yahay Somaliland, wuxuu ka yahay akhriyi karila eeladii ku ah inaade raggii futadood iyo futadii hooyadoodba ilaalin jiray, ilaa xataa laanadana ilaalinaya, caayaya ee waxaan kugu cayda usoo qoraya. Uma qiransana inuu taariikh leeyahay, taariikh inuu leeyahay uma qiransana, taariikhdiisana uma ogola. Laakiin taariikhda Muuse sanka iyo futadaba weydi kaga jirtaa, kii qaadan kara iyo kan qaadanayno. Inaad madmuud gashid inantaasi tamaamay soo dhawow.
Waan dhawaa walaashayda qaaliga.
Naafada qarankay soo dhawow inaad dhammaantiinba waa idin salaamaya, soo dhawaada inaad.
Mahadsanid boqoradayda.
Oo wanaagsan inaad, alxamdulilah. Seebaatiin, xaaladaa ka waran?
Wallaahi maasha Allah. Naheedhe. Horaa waxaa loo yidhi hadal iyo hilbaba kala go'aane. Maxaa hadalka ugu celcelinaysaa? Wixii damiirle wax way qaataane, wax way maqlaane. Dadka maangaabka maxaad iskaga xiijinaysaa?
Inaad maangaabku waanay ku daynaynin, kuma daynayaan tamaamay. Maangaabku waa inaad la gorgordanto iyo inaad waxaan kugu yidhi wadadooda marse, labadaba waajib bay kugu tahay.
Wallaahi.
Bal soo dhadhawaada, wallah khayr bay inoogu dambayn doontaa. Maangaafku iska tegi doonaa inaad arab soo dhadhawaada, aqoonsi baa soo socda.
Insha Allah.
Waxa weeyaan iska tegaya.
Farteenu nama ciishee, fartiinu iyo idin ciilunun ku dhe.
Ilaa 20 cisho iyo waxaan dhaamina way ka hadheen hadda.
Been maaha.
Soo dhawaada.
Ninkii Muuse iyo ina Kaahin ciil u qabow, ninkii Muuse iyo ina Kaahin ciil u qabaa, Somaliland buu ciil u qabaanayo. Xaqiiqadu maxaa eg? Run baa laisku sheegayaa.
Wallaahi waa run, taasaa runa.
War Muuse iyo ina Kaahina miyaanay rag muwaadin oo Isaaq ahayn oo dhalada? Maxaa khaldan?
Cid ay wax ku sameeyeen baanan garanaynba. Waxa weeye dalkooda iyo waxaan ku yidhi dadkooda daacad buu yihi.
Walaal, waxaa la yidhi mataqaanaa hooyada iyo aabbaha.
Kursigana Adeer, kursigana dhuux bay u shubeen.
Dhegeyso walaalkayo, waxaa la yidhi hooyada iyo aabbuhu iyo ilmaha u nugul. Aabbuhu inkastoo ilmihiisu jecel yahay, laakiin hooyadaa ka nugulaasho badan. Muusena maanta waa hooyadii Somaliland, asaa ka neceb, asaana ka damqanaya maanta Somaliland ina wax dhibo u timaado.
Aad iyo aad. Ma sharaf iyo maamuus buu mudan yahay walaal, sharaf iyo maamuus buu mudan yahay. Madaxuu noo saaray Muuse, qof caayi karaa ma jiro qof.
Madaxuu saaraya intii necebay saakaba dilaacu nafta waa kaa baxda dhe.
War saakay wargeysyada ilaa xalay ma daawateen la malaynayaa wargeysyada caalamka. Waxa weeyaan eeg, waxa weeyaan Yuhuudda waxay imanaysaa Berbera, halkaana imanaysaa, saldhigyay samaysanaysaa. Waa xiriir diblomaasi.
Waa laga daa lagu soo dhawaa.
Eeg, soo eeg, waxna waa diiniyan, waxna waa xiriir diblomaasiyadeed. Waxa weeye adeer, diintaada lakum diinukum waliya diini, diintaada daadaas kale difaacadee.
Diintaada raacada.
Waryahe, lakum diinukum tajoojide. Gaali muslim ma nihin, isku diinun baanu nahaye.
War maya, isku diin ma nihin, laakiin xiriirka diblomaasiyadeed iyo waxa dowladuhu ay ka heshiiyaan iyo danaha ay isugu yimaadaan iyo waxyaalaha ay waxa weeyaan ma garanaysaa Etoobiya ma isku diin baan nahay?
تمام.
Etoobiya dee waxa weeye
Itoobiya muslimiin baa degta.
تمام, waxaad fahansiisaa. تمام.
Maxaa kaa qaldan? Itoobiya muslimiin baa degta.
تمام, waxaad
Etoobiya walaal muslimiin baa degta, Etoobiya muslimiin baa degta, dad muslimiina ku nool.
War gaal iyo islaam, ee gaal iyo islaam, gaal iyo islaam cidaan danta Somaliland ka dhex aragno, adeer, waan soo dhaweynaynaa.
Islam doonta
Gaal iyo islaam cidaan danta Somaliland ka dhex aragno waan soo dhaweynaynaa.
Aayadda quraanka Aayadda quraanka inna nacdul kaadibuuna, Yuhuuddu marna run ma sheegaysaa lagu, marna ma waa kaadibin, marna run ma sheegayaan. Ha aaminin hadalkooda.
Asalaamu calaykum salaam. Aniga Yuhuudi waxa lagu soo dhaweynine, Yuhuudi waa gaal gaadhale weeyaan, waa gaalada kuwa ugu xun weeyaan.
Dee waa imanaysaa iminka, ka warrama.
Waar wadanka dastuur iyo nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn baa ka socda, adeer. Wixii ay ku jiro Somaliland wuxuu faa'iida kasoo galaysa waa lala heshiinayo ka socday.
Walaal, dhegeysta horta, mid ka qaldamay. Yuhuudda inaad ku yaacaysaan maxay tahay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi yuhuuddu haddayna diintaada iyo reer qoyskaaga soo faragashan waa la nabadgeliyaa. Wax allaale Somaliland maanta gacan u fidinayo annaga waa la jaaraynaa.
Dee maya, Dadkan annaga siyaasado dowladeed baa naga dhexeeya in adeer maca waxa weeyaan annagu dastuur iyo nidaam baanu leenahay, dowladnimo iyo ganacsi iyo arrimo dhaqaale wixii naga soo gelayo annagu ciddu doona ha noqdo, adeer, waanu kala shuraakoobaynaa, laakiin annagu dee diinta iyada cidna naga dhaqaajin mayso.
siyaasadda iyo noo kala saara.
May, diinteena cidina nagama dhaqaajinayso, taasi waa xaqiiq weeyaan, kamana kaftamayno.
Diinteena kama kaftano.
Laakiin waxa weeyaan waa xiriir diblomaasiyadeed. Saldhigyo military bay doonaysaa Etoobiya, saldhigyo military bay doonaysaa Maraykanku, saldhigyo military buu doonayaa. Cid waliba, adeer, gacanka Cadmeed halka.
Kaale Somaliland maxaa looga wada dilaacayaa markii wax la weydiisto ama caalamku indhuhu kusoo eego? Maxaa loo wada dilaacaa? Haddii idin xanuunayso waa xaday maquurima waagu war Jabuuti sawkan jaarka lana nala aho imise Qowmiyado kala degan.
Yes. 20 dowladood baa degan, waa runteeda ila taa, 20 dowladood baa degan Jabuuti.
Waa daymaquuri waagan waa xay cuqdadani.
weliba aan 1 milyan oo qof, 1 milyan oo qof wallahi kuma noola eeg. 20 dowladood baa degan.
Marka daymaquuri waaga inta la iska daayo, la iska daayo.
Somaliland waa Somaliland waa istiraatiijiyad weeyaan.
Somaliland maanta halkii ay rabtay 33 sano halkii hiigsanaysay ayay maanta taagan tahay Somaliland.
Ilaa ma hal mar waa sii degaya, ma ismaqalnaa? Horta marka la eego Somaliland marka la eego, inaa dowlad baan
War aqoonsigeedii baa miiska saaran. Iyo waxbaan idiin sheegayaa, aqoonsiga Somaliland miiska saaran.
Aqoonsigeeda maxaad ka odhanaysaa? Kursigii Qaramada Midoobay ee u yaalay Somaliland, ilaa waqooyi buu u yaalay, Soomaaliya uma oolin markii hore. Somaliland iyadaa wareejisay ayaa dib loo furay, la yidhi waqooyiyaa lagu wareejinaya kursigii Qaramada Midoobay. Waa Somaliland wadadii ay raadinaysay 33-ka sano ayay maanta cagta saartay. Ma maanta leedin dib Isbedel wuxuu ka bilaabmaya haddana kursigii Soomaaliya lagu wareejiyo in Somaliland oo dhan dib loo laiskugu wada madax wareejiyo.
Anigu
Dad waxay cunaan raadinaya awale ma idhahdaan anaga wax noo baaheeyo.
Anigu iminkaan ogaaday inuu
Idaacadda waa kuwii kasii deynaya oo baaheeya qadka soo dhigaya, ma idhahdaan anaga wax na siiya, waan siinaynaa, laakiin Somaliland qarannimadeeda ka baxaan.
Wallaahi ima kala xigaan. Wallaahi ima kala xigaan ragga tartamayaa.
Waa muqadas.
Imikaan ogaaday inuu Muuse meel fog wax ka keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi bay kuma sheegayo.
Aniga
Codka yara sii aniga. Saddex qodob ka hadlay.
Muuse waa hooyadii Somaliland oo way damqaysaa inay Somaliland cidi gaadho, ma ogolo. Ninka dhiiggiisa u shubay iyo ninka baasaboor ku yimid different baa u dhexeeya realiga marka loo hadlo.
Ninkii dhaaf ku yimi waa geeridu dhibaysaa.
Wakaa.
Laba miro codka yar sii, anaa yar hadla.
Ayaanay.
Haye, hadal walaal.
Ee walaalo, ee.
Leyla Calaawigii ma haysaa, Leyla Calaawigii?
Niyow, cod baan u dirayoo ma hayo weliye, khadkuu ka baxsan yahay.
Haa, Leyla Calaawigii waa la waayay. Waxaan ku geelayga cirka lagu maalayaa.
Wuu soo gelayaa in adeer macan, wuu soo gelaya.
Aa.
Inanka codka sii, codka sii yidhi.
Meeshaa khadkeeda yara hakisa in adeer waayo. Cabdilaahi baan yaro wada hadlaynaa in adeer muud yaro gal, waan ku dhiibay.
Aa, meesha khadkeeda yar
Meeshaa khadkeeda yara adag, Cabdilaahi oo khadka markuu soo galo wuu furaya.
Haa, waa adigii ii sheegay, waan fahmay. Meesha adigii waa adigii adigu iga daba geeyey.
Haa, dhash markaa qaada in adeer saki miya?
Aa, waa aniga.
Zakariya.
Waxa weeyaan saddex qodob baan ka hadlayaa. Kuley intaan dhegeysanayay laga dhawaajiyey. Qodobkii koowaad wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo bahalkii Maxamed Abiibe, xildhibaanka. Horta ninkaasi
Ooyaa la dhahaa, ooya ooyaa la dhahaa, ooya.
Hay, dhegeysto, ninka horta haddii anigu in la soo daayo waan doonayn. Anigu sababta loo soo daayo waan garan waayay. Ninka abalmuudka ragal waxbaa kaa guguuxaya Cabdilaayo. Marka aniga ninkaanu sababta loo soo daayay waan garan waayey. Kiisas baa lagu hayay, cadeemihiisii oo dhan way muuqdeen. Horta sababta ninkan lagu soo daayo anu waan garan waayey. Khalad baa halkaa ka dhacay, khaladaa ka dhacay bay ka mid ahayd in ayr la iska soo daayo. Tan kale uu meelaha ka qaylqaylinayo uu leeyahay SNM ku aflagaadaynayo, waxay ahayd in tallaabo laga qaado waayadii la.